Maamulka Galmudug ayaa waxa ay Puntland ku wareejisay laba nin oo baabuurta dhici jiray. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Saraakiisha booliska ee Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey saraakiisha booliska ee Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland laba ka mid a ragga gawaarida ka dhici jiray dhinaca waqooyi magaalada Gaalkacyo una gudbin jiray dhinaca koonfureed magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu iibsado. Ciidamada booliiska ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay labada nin oo ka mid ahaa kooxaha baabuurta dhaca ee iibsada. Madasha ay ku wareejinaysay Galmudug raggan iyo gaari ay dhaceenba waxaa joogay saraakiisha Puntland ee dhinaca amniga iyo maamulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya saraakiisha labada dhinac ee dhanka ammaanka.
Shilkaani hamiin horuu dhacay. Hamiin hore ayaa 4tii saac baa gaarigan, sida la sheegay, dhinacan maamulkan Puntland laga soo dafay. Shalay 1dii duhurnimona waxaa lagu qabtay dhinaca Galmudug. Waxaa weeye dadka shilalka galo, tuugada ama wax dhacaa, dhinacna ehel lama aha, maamulna ehel lama aha. Xoogaa waa iseedaynaayo, waxaa walaaleen waxay yidhahdaan wixii xaggaa ka ba'soomoo dhiboo soo gaaraba war xaggaa lala galay. Waxaa lala yaabaa meelo kalena inay la galaan oo ay meelo kale inay la galaanna waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaan ku guulaysanay gaarigaan oo la dhacay. Mid kasta oo la dhaco, ama dhinac ayaga ha laga dhaco ama dhinac kale ha laga dhacana, waxaan ballan qaadaynaa inaan tuug inaan raacdayno, soo qabanno, hadduu dagaalamo ku dilno, meeshii dembigiisa kiiskiisa laga leeyahay inaan ku wareejinno. Haddana furihii waxaan ku wareejiyey gaariga taliyaha qaybta booliiska Cismaan ayaan ku wareejiyey. Labadaas nin kiiskaas inay gaarigaas soo dhaceen way qiran yihiin.
Halkan waxaynu ku haynaa niman burcad ah oo la soo qabtay iyo gaarigii ay dhaceen oo aad u jeeddaan ayagiyo meesha ku xirxiran. Kuwa ka horreeyey oo aannu muddo daba joognayna waannu qabannay oo ayaga la mid ahaa. Muddadaas ilaa dhowr bilood baa hawshaasu socotay. Baabuur badan baa dhinacaan laga bacay, dhinacaas Galmudug lala galay. Ciidamada booliiska oo Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka wada shaqeeya oo iska kaashaday iyo ciidamada kale oo Galmudug oo sirdoonka, arrintaas waxay ku guulaysteen inay nimankaas iyo gaarigaasoo habeen hore la kaxaystay ugu dambeeyey ay soo qabtaan.
Sidoo kale labada nin ee baabuurta dhacay islamarkaasina ay qabteen ciidamada Galmudug kuna wareejiyeen Puntland ayaa ka hadlay sababta ay gaadiidka u dhacan.
Aniga waxaa weeye 9 ciyaala meel ii joogta. Waxaa weeye shaqana ma hayo, wax camalana ma hayo, dee tolkayna wax taakulaa kama helo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa shaqo fiican inaan helo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaan rabnaa in shaqa lana siiyo, siiba in adeerkay Afdalow Cismaan ma waxaan ka codsanayaa inuu meel madaxa i geliyo.
Qorsheennu wuxuu ahaa inaan gaariga gadanno.
Gunaanadkii guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Xasan Maxamed Khilif ayaa madasha ka hadlay.
In aanu tuugtii wax dhici jidhay labana waa la hayaa, saddex kalena horey baan u qabannay. Mukhallaskiina xagguu ku xiran yahay oo dhinaca kaleu ahaa. Waxaasoo dhan inaan ururin doonno, ninkii dagaalama oo ku dagaalamana in lagu dili doono oo uu naftiisa ku waayi doono.
Muddooyinkii dambe Gaalkacyo waxaa dhibaato xoogle ku hayay labada nin iyo kuwo kale oo baabuurta ka dhacaya dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo una iibgeeya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.